Laakiin ina Faysal Cabdi Bootaan Somalilander maaha. Agoontii carruurtooda aad dhexda u gashay Somalilander maaha. Kiciiddii calanka u dhintay $130 oo quraatuu qaadan jiray, saaka wixii wax ka yar la siiyo agoonta u shaqaysan jirayna Somalilander maaha miya iyagu? Sariina inay seexdaan xaquma laha, raashinin meel loogu ballamiyo xaquma laha, waxbarashadooda in la damaanad qaado xaquma laha, Taiwaanta dadka loo diraya ee Muse Cabdale la geynayo xaquma laha iyagu, waxbarashada Israa'iil iyo Etoobiya xaquma laha iyagu. Cidda quraata scholarshipka dibadda xaq u lehay waa kuwii laga laayay carruurtooda, in scholarshipada la siiyo, koota loogu xidho oo aan qof kale dibadda la geynin. Adaa idinkaa laayay, calankaa ku layseen. Markaasaa la leeyahay iilka kii dhigay uu ergootoy. Adaa laayay, kumana ergoonaya, waan ku garanayaa. Murder baa tahay, isaa kuma yaqaano. Murder, gacanku dhiiglaa baa tahay. Mana weji ma wajihi kartid agoontii carruurtii carruurta laga laayay, because adaa dhexda u galay. Xaqna dadkani waxay u leeyihiin waxbarasho bilaasha. Taiwan giddigood carruurtooda in loo qaado weeye scholarshipka. Islaamaha asayda dhigay oo dhan in $300 iyo $400 oo bilo loo qoro weeye, double mushahar. Miyaanay Somalilander ahayn? Waa la helaa lacagta lagu biilinayo wax allaala wixii Xamar iyo Laascaanood bartaa fadhiya ciidanka leynayay, laakiin lama helo lacagta lagu biilinayo ilmo Faysal Cabdi Bootaan iyo carruurta kale dablayaashu dhaleen. Taa lama helayo. Sariir ragga kale la seexinayaa way yaallaan oo Fahiime la seexinaya, laakiin sariir la seexin karaa ilma Faysal Cabdi Bootaan ma taalo hodheelka. Qolka ma bannaana, arbeekada qolka ku xigaa ma bannaana, raashin ma u bannaan yihin, scholarshipka dibadda loo baxaya agoonta ma u bannaan tahay? Gacan ku dhiigle yaa ku dooranaya markaa? Jawaab ka bixi maxaabiista. Waanu fahnay jawaabta Fahiime inaad keentay calaa kayfow, laakiin maxaabiistii jawaab ka bixi, agoontii jawaab ka bixi, hooyooyinkii asayda siday jawaab ka bixi. Fahiimadaada hayso iyo inantaada aad ku shaqaysatay taa kuuma diidanin, hayso, waa shaqadaadii, waa wada shaqaysateen. Laakiin kuwani Somalilander miyi? Agoontan dayacan ee goboladan wadhan Somalilander miyi? Anu waxaan la yaabaa kuwa u dhintay ee jidadka yaacaya ee $130 lagu dilaya, deetana marka dambe dadkii laayay hodheelada lagu xaraynayo. Aan iskaga baxa militariga, taraafiiga iyo bilayska meelahan gala, lacagaa laga helay dadka lagu baadho. Haddii kale carruurtaada agoona cidi ku xasuusan mayso, kuwii ku laayay baa kugu dul shaaxaynaya. Beentooda weeye, beentooda weeye. Xalaala waxaa dhintay maryaaloo dhintay baad u taqaanaa iyo jeegaan dhimatay. Siik yaa ku dooranaya markaa? Yaa kaa liita hadday ku doortaan? Dadkaad maryaaloolka u taqaanee Ayuub leh, Arab leh, Habar Jecla leh, Habar Awal leh, haddaanad u aqoonin oon anigu beenaana ahay, madaxtooyada ku casuub, scholarshipka iyaga sii, mushahar sii. Haddaanay qabiil lalaaya aanad ahayn oonad ciidan qaran haddaad u taqaana, adaa u madaxweynaa, adiga commander of chief ah, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad caawa soo doonatay. Cabdi Calaa Kayfow, sii mushahar, casuun. Sida Fahiime loo bumbuuninayo halkaa ugu yeedhay hooyooyinkii agoonta ee sayda siday. Dhakhtar bilaasha cisbitaalka weyne Hargeysa ugu ballami. Scholarshipka carruurtooda soo baxaysa number one ka dhig, golaha wasiirka Khamiista ka ansixi. Wax allaala wixii dagaaladaa ku dhintay calala inuu Ilaahay ina kugu naxariisto oo dhiigga barhkaa saamaxo. Dad qalato ma samaynaysid, because waxaad u taqaanaa maryaalool dhintay. Isaaqas ma taqaanaan xulijid ma la martay, jidiin ma la cuntay. I know you, you are sick. Xanuunadii aad naqaadsiisayna adaa naqaadsiiyo na cumri dadejiyey, adaa ciidanka militariga London noogu keenayay. BBC du report bay leedahay, wariyahayaga magaalada Muqdisho, wariyahayaga magaalada Hargeysa, adaa saraakiishaad nagu ballamisay noo keeno, yidhi ciidanka ka sheekee. Buugga cagaarna ayaa qoray. Sick baa tay, mental baa tay. Dareenka iyagaad ka ganacsatay qabiilnimo ood shacbiga dareenkooda ka ganacsata. Dad qalataa tay, sick, witchcraft Musixir dadka dareenkooda ka ganacsaday baata. Cid dambood ka ganacsanaysaana ma jirto. Waar dareenkiina dib ma looga ganacsanaya? Maya, beentaada weye, beentaada weye. Cidaad dareenkooda ka ganacsanaysaa ma jirto. Shacbiga reer Somalilandna waxaynu leenahay, agoonta innagu aynu u kacno. Innaga ayay inoo dhinteen, innagu aynu u kacno gidigeen. 3,000 oo qoys, 3,000 oo qurba joog ay nagu filan. Qof waliba qof wuxuu u tari karo u taro, sponsor qofba qof qaato. Anoo Liibaana intayda qaadanaya, waxaan bishii ku tari kara ku taraya, ha yaraata ha badnaato, malcaamadda haddaad doonto ka bixiya. Laakiin dad iilka kii dhigay u ergotoy baynu nay haddaynu nidhaahno agoontii ka waran. Laakiin Fahime Qunje iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo tiim Gooja Cadde iyo ciyaalada hudheelada ku jira, bajetka ku baxaya 300,000 ee dollarka Maraykanka iyo milyan milyanka hablaha yaryar ee foodlaydaa loo dirayo uu awoodaa, wayna bixin karaan, bajetkaana igu jirtaa. Laakiin aagoontu aabbahood dexda u galay oo ciidanka ku kala qaybiyey ma u awoodo inuu wax siiyo, ma u awoodo. Waa ku adagtay, way ku adagtay. Kaasaa le dib ha lay doorto. Allaan idinku dhaarsheeyey, waxay xaaraan ku tahay askari kasta oo isri Isaaq iyo ciiddaadii iyo dowladdaadii baad xoraynaysaa ayay ceeb ku tahay qofka Cabdiraxmaan afka kusoo dhuftaa. Inta aakhiro joogtay ceeb ku tahay, intaa xabsiyada ku jirtay ceeb ku tahay qofka afka soo maraya xisbi Wadani la yidhaahdo oo Ciro iyo Xirsigaab wixii ay dalka ka dhigeen. Qofka afka soo maraya waa dembiile. Ku istaakfirulaysta mooyaane mid dembi galayaan laydinka yeelan. Haddaa Ilaahay garanaysaa, annaga raacitaankiisi qalbigu naga xanuunaa. War dembiilaa tay, doorasho dadka xaq uguma liid in lagu xukumo mooyaane, waana lagu xukumayaa, sanduuqa lagugu xukumaya. Xukun baad xaq noogu leeday iyo in dhagax lagugu shiido oo lagaa gudo xaqii dadweynaha, dhiigga dadka lagaa gudo. Laakiin dibu doorasho xaq nooguma lihid. Dibu celin baad xaq noogu leedahay, bartaanu kaa keenna inaanu kugu celino. Cabdiraxmaano, muddo kordhin xataa kaa yeeli mayna, khayriyadaanu isugu imanayna ilaa Burco ilaa Boorama. Shiid baa dalka lagaaga saaraya shantaadu markay dhammaadaan haddaad doorasho diito. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa doorashana gaadhsiinaya. Dhagax baanu kugu saaraynaa qiimo kasto ay ku kacayso. Haddaanu reer Somaliland dibu doorasho xaq nooguma lihid. Xukun baad xaq noogu leedahay. Dembiilaatay, dembiile qabiil ku soo dhuuntay oo waa markaygiiyo reer ku dhuuntay, reerkiina wuu degay, wixii aanu doonaynayna waanu helay. Dhuuma yaan lagu xukumine. Maalintay saddexdaada sanna dhammaadaanna waad fashilantay, Finland u baxso. Xirsi baan lagaa dhegaysanaynin. Abilahab, xirsi baan lagaa dhegaysanaynin. Tabat yada Abilahabin wataba. Adiga iyo xisbigaagu waa isla hoogteen. Waddani waa gacanku dhiigle. Xisbiga la yidhaah waa xisbi gacanku dhiiglaa, cuqdada Sheekh Isaxaaq la yidhaahdana qaba. Maaha Garxajis, maaha Habar Yoonis, maaha Muuse Cabdalle. Waxa Gooja Cadda wax ka dhigay, waxa cuqdada qabaana maaha ummadda sheekh iyo shariifkaba leh. War waa adiga iyo eliidka kula socdaa, waa bugtaan. Adiguna siik baa tahay, qof xanuunsanaya baa tahay Cabdiraxmaano. Bilxaqiiqa laguma dooranayo. There is no re-election. Haddaan maxkamad lagu saaraynin waa lagu eryayaa. Dambiilaa tay, sanduuqaa lagugu dirayaa. Ama foox soo akhri, ama sixir soo akhri, ama naga yeersiyo Horseed Hilaac Kulmiye, Horseed Hilaac Kulmiye. Ku dooran mayno, ku dooran mayno, ku dooran mayno, lagu dooran maayo. Cabdiraxmaanow, adiga iyo xisbigaagaba waxaa laga saarayaa saaxadda khariirada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhaha balaaggaa baa lagu darayaa, mugdiga ayaa lagu qorayaa, page-ka madow baa lagu qorayaa. Ummadda Somaliland iyo maxaabiistaasina they are not rest in peace, nabadgelyo qabriga ku seexan maayaan Ilaa xisbiga Wadani ee buudhiisamka laga masaxo maalinta ururada la furayo. Wallaahi, waxaa kaa muuqda dhiiggii shacabka. Gorgorkaasi waa haadda cunta dhiigga iyo ummadda la buuda, erwaaxda dhufata ee xayawaanka xagga sare kaga soo booda. Gorgorka xisbigaaga saaran Sixiroole waa maakaad ka faashatay ee Tima Dheere uu kuu sameeyey. Gorgorka kuu saaran xisbiga Wadani, dhiig iyo cabaad, cidina ku dooran mayso. Waa la baabiinayaa Wadani, xisbi kalea lagu bedelayaa. Inta kaadhkii waa xoqateen, waxaad dad leynayseen waa layseen, waxaad dhiig soo qabteen waa soo qabteen, waxay cuni karteen waa cunteen, waxay isku diri karteen waa isku dirteen, waxay xukumi karteen waa xukunteen. Markaa waa la baabiinaya, xisbi ahaana waa loo baabiinaya, doorkana uu dhacayaa. Doorka dambena markay 10-ka sane isbuuxiyaan waa la ridayaa. Walaa Xirsi walaa Cali, qofkii xisbi kale doonayaana ha kale. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Reer Sheekh Isxaaq inta damiir kale intaasay ku ballansan tahay. Waa tegaysaan, waa laydin diraya, waa lagu dirayaa. Faaliye faaliyii ka weyn noo doon, faaliye faaliyihii ka weyn noo doon. Barnaamijka qaybta dambe Borama ayuu bisha sideedaad tegaya. Reer Borama ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga dirayaa qoyska iyo qaraabada ilma Cali Sanyare, marwadii adeero Cali Sanyare, naxariistii janne Eebbaha ka waraabiye oo dhimatay. Waxaan u dirayaa ehliyadda labada dhinac, cayladeeda iyo cayladii adeero, caruurteeda, ehelka iyo qaraabada, dhammaan beelweynta Ciidagale, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ummadda Soomaaliyeeda oo garanaysa Cali Sanyare, naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo. Laba qof oo wanaagsan bay ahaayeen, edadeen oo marwadii Cali Sanyare ahayd iyo adeerkiina Cali Sanyare, oo labaduba Ilaahay naga jeclaaday oo maanta aakhira isu nahay. Waxaan leenahay samiriyeyma Ilaahay subxaana watacaala ha naga siiyo, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo iyaga iyo intii ehel iyo qaraabo ee naga dhimatay iyo waalid ba leh. Waxaynu Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa bicisatii wa bikaraamatii jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maliki yowmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, ghayri almaqduubi calayhim. Ilaah adaa yidhi barya. Waxaanu leenahay Ilaahu naxariistii janno ka waraabi ehel iyo qaraabo iyo iyagaba iyo intii dhimatay. Intii dhimatay oo dhanna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaybta dambe barnaamijka ayaynu isugu imanaynaa, laakiin barnaamijkan aynu imika qabanay waxay ahayd, wuxuu yidhi Liibaan ina Xaasha isoo fadhiisiyo, yidhi Gooja Cadda ka hadal. Inantiina waa maqlayseen, uu yidhi ina Xaashiya Musabixa soo dirayo heesaha usoo dhiibay hablahan. Marka barnaamijka taasaynu qaban salaada maqribka bacdi markaynu isu soo nafisno round two-ga barnaamijka dambe howlo badan.